Lamaanayaasha jacayl wadaagga ah ee aan weli aqal gelin halis badan ayay u bareeraan mararka qaar.
Waa qolkaan ku isticmaalay musqusha aadaa is dhahay, macnaha musqusha intaanaba gaarin, intaa musqusha iridda anoo maraaba meer ugu dambeysaba ani.
Waxa aad soo isgadatay oo isticmaashay maxay ahaayeen?
Sunta jiirka.
Nimcaan Xuseen Jimcaale waxa uu cabay sunta dooliga kadib markii loo diiday gabar uu jeclaa. Naftiisa oo halis ku sugan ayaa la geeyey xalay isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho.
Go-aankeyga aan u isticmaalaya waxa waaye inaan macnaha jacaylkeyga inaan helo iyo inaan aniga nafteeda u jara, maxaa ka dhexeeya? Qofkaan adduunka ugu jeclaa haddii horteeda macnaha lagu canaadayo, damiirka ku siimayo, waxna aada qaba karin. Marka waxaad ka badweysaa samaynaysaa.
Okay, ayadu marka ma kuu jeceshahay sida adigu jecleyd maadaama aad isku dilaysay, mise keligaa le arrinta kuu?
Waa ii jeceshaa 100%.
Nimcaan oo sunta dooliga u cabay gabar uu jeclaa aawadeed ayaa waxaa la keenay qaybta gargaarka degdega ah ee isbitaalka Kalkaal. Qaybta sidaad ujeedaan gargaarka degdega dhabarkayga ayay ku taallaa. Xaaladiisu way fiican tahay. Doctor Maxamuud Cabdi Nuur oo ah dhakhtarka kiiska Nimcaan gacanta ku hayay ayaa waxa uu sheegay in xaaladda ee Nimcaan hadda ay fiican tahay, lana rajaynayo in uu dib ugu laabto noloshiisii caadiga ahayd iyo qoyskiisii, maadaama ay u sameeyeen baxnaano.
Nimcaan markii la keenayay horta wuxuu ku jiray xaalad oo wareersanaan, laakiin ma gaarsiisanin heer miir daboolana. Waqtigu daa waxa soo cabay iyo waqtiga naloo keenay adiga ugu badnaan saacad camal u dhexeysay. Siduu noo sheegay, markii waxoogaa miirkiisa toos noqdana, wuxuu noo sheegay inuu wax yar hal mar ka baday, laba jeerna uuma tagay. Soo marka daawadii ama suntii jirkiisa saa'id uma saameyn guud meesha ku yaalan. Xaaladii naxdintii oo ka qaaday suntii oo cabayay iyo wixii oo asaga dham dabaqsanaan gelisa maana wax miir daboolan saa'id hadda oo suntiisa jirkiisa saameyn guud saa'id ku yaa kumasa yeelan. Markii naloo keenay waa fiirinay xaaladiisa, qiimeynay, waa wax kasta waa laga cabiray, dhiiggiisa, sokortiisa, kulli wax kasta waa cabirnay. Kabacdi xaaladii gargaarka ahayd markaas faleembooyin iyo wax in la siiyo aan isla markii lagala gaaray. Kabacdi adiga 30 daqiiqa kabacdi baa xaaladiisa caadi ahayd oo uu hadlayay.
Duruufo badan oo ka haystay Nimcaan dhanka ehelkiisa iyo qaraabada gabadha uu jecel yahay ayuu sheegay inay ku kalliftay inuu naftiisa gooyo, sidaasna uu u cabay sunta dooliga.
Wax walba waxay ka furantaa macnaha qofka ayada xaggeeda soo maahan. Ani wax walba diyaaraan la ahay, macnaha ayada xaggeeda, macnaha waxaan ka cabsi qabay dhanka waalidka, waayo waalidka ayakaa iskhilaafsan, qaarna waa ii ogolyahay, qaarna waa ii diidan yahay. Anigana macnaha wax garaba kama haysto dadka aan aniga dhashay. Marka dhibaato intaasaa keentay.
Ma ku fikirtay marka inaad naftaada goyso in khatar diini ah iyo mid bulshada ay leedahay taas?
Diini maba ku jirtaba. Haddii diin adi qof adiga murugeysana, jacaylka murugeysanaad tahay, diin maba kusoo gelaysaba qalbigaada, soo maa?
Muddooyinkii u dambeeyey Muqdisho iyo gobollada dalka waxaa ku soo badanayay dhalinyarada naftooda halista u geliya arrimaha jacaylka. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Kulan cilmiyeedkan ayaa waxaa si wadajira u soo agaasimay Somali Water Partnership iyo sidoo kale Xarunta Biyaha iyo Deegaanka Soomaaliya, waxaana looga hadlayay sida loo maareyn karo wasaqda magaalada Muqdisho, iyadoo la ilaalinayo nafta, deegaanka iyo dhammaan nolosha noolaha ku dhex nool magaaladan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, aqoon-yahano, mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay kulankan, waxaana la isku dhaafsaday aragti iyo dood cilmi xambaarsan oo quseysa sidii xal loogu heli lahaa wasaqda oo dhibaato xoogan ku haysa bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadlay kulanka ayaa ka sheekeeyey dhibaatada wasaqda ay ku geysan karto deegaanka iyo noolaha ku dhex nool magaaladani.
Dowladda hoose roolka ay leedahay waxaa waaye inay wax ka qabato nadaafadda gobolka Banaadir. Mid la mid ah waxay kaloo leedahay inay maaragtay law enforcementiga isticmaasho oo ciddii khaladad gasho la ganaaxo. Laakiin weli waxaan ku jirnaa soo koritaan. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaan ka soo koraynaa meeshii aan joognay. Waxaan isbedelo badan iyo waxaa la dareemayaa wax badan inuu la qabtay.
Caasimadda markaan ka soo qaadno, biyaha waxaa jira biyaha dhulka waqtiga roobka orda. Waxaa kaloo jira, maxaan kuu sheegaa, musqulaha iyo markii la galo wasaq kaloo oo ma taqaannaa biyuhu meeshay fadhiyeen gaaraya ayaa jira. Pollutionku meelaha kaleeto garaashyada iyo saa ula socotaan batroolka la isticmaalaa, baabuurta isticmaalaan, waxay weeye lead baa ku jira. Lead marka heavy metal waaye. Heavy metalkana waxa weeye Waa biraha culus waaye oo kansarka laga qaado weye. Waxa ugu daran laakiin oo hadda maxaan kuu sheega, warshado badan oo halis gelina hadda caafimaadka Soomaaliya ma lahan, khaasatan caasimaddu ma lahan. Laakiin waxaa mashaakil ka taagan yahay in macnaha musqulihii iyo maxaan kuu sheegaa iyo biyuhu meeshii laga cabayay inay isdul saaran yihiin, khaasatan caasimadda.
Waa jirtaa problemkii qashinkaanu 30 sano buu iskor saarnaa oo qofba si uu isticmaalahayay. Waxay u baahan tahay xalkii marka 30kii sano culayska sidii looga qaadi lahaa oo loo maarayn lahaa. Ma sahlana. Kama siyaasadda qashinku kama, aniga aragtidan qabo, siyaasadda kama sokeeyo. Waa fogaaday, waa durkay. Waxaa laga qoday meelaan ceel munaasab u ahayn, waxaa laga cabay biyo aan munaasab u ahayn, lama kala saarin, waxba lama kala soocin. Marka waxay u baahan tahay inay hesho dowladnimo iyo policy loo develop gareeyo oo qashinka lagu xadado, maxay lagu xadado shuruuc un qashinka u baahan yahay.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo Xildhibaan Fowsiyo Xaaji Aadan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la dhowro deegaanka lagana ilaaliyo wasaqda, islamarkaana dastuurka dalka looga hadlay ilaalintiisa.
Hadlaayo number one waxaa waaye, waxaa dastuurkayna wuu ka hadlayaa oo wuu xusay environmentiga iyo ahmiyadda uu leeyahay. Qodobka 25aad dastuurka iyo qodobka 45aad ee dastuurka labadaba waxay si aada uga hadlayaan ahmiyadda uu environmentigu u leeyahay nolosha bini aadanka iyo inay loo baahan yahay in la conserve gareeyo iyo in la ilaaliyo iyo in laga taxadiro, maadaama noloshii bini aadanka ay ku xiran tahay.
Waxaan rajaynayaa inaynu ayna iyaguna guulaystaan, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada ay ka baxda environmentka. Dalka adduunka ugu qanisan ee ugu qaalisan baynu joognaa ee ugu strategicsan, haddana dhibaatada xoog gale ayna haysataa. Dad xoolo dhaqato ah, reer guuraa oo noloshooduba biyo tahay, haddana biyihii aan ka wada faa'iidaysan karin, ama ay badda ku shubmayaan ama ay dadkiiba haddana qaadayaan oo beerii qaadayaan.
Doctoresa Asli Ducaale, guddoomiyaha hay'adda Somali Water Partnership oo soo agaasintay madashan, waxay aaminsan tahay in doodaha noocaana loo baahan yahay in lagu daro waxqabad kale oo muhiim u ah si siyaasad mideysan loogu wajaho qorshaha ciribtirka iyo maareynta wasaqda.
Kulamadii iyadoo la badinayo, haddana wacyigelintii in heerka u hoose, iskoolada hoose iyo dhexe iyo laga bilaabo caruurta in lagu koriyo. Barnaamijkaasna waa bilaabaynaa oo iskuuladii in la tago, in loo sameeyo dhalinyaro ciyaalka iskoolka dhigtaan ambassadors, wiil iyo gabar ah, waqtiga breakga ah qashinka inay dhulka ka qaadaan. Wax geedka haddaan hoos laga soo toosina, kor ma ka toosayo. Marka taasaan aan annaga ugu talagalnay.
Inkastoo diinteenni ay aada uga hadashay muhiimadda ay leedahay nadaafadda, haddana waxaa lagama maarmaan ah in arrintan lagu wajaho siyaasad guud oo lagu maareyn karo wasaqda, iyadoo dunidu ay dadaal ugu jirto wax ka qabashada isbeddelka cimilada oo dunida saameyn ba'an ku haya. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.